Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha Juun sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah kulankii ugu saameynta badnaa oo ka dhacaya dalka Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo war rasmiya ka soo saaray kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, iyo Somaliland oo ka hor shirka Jabuuti digniin culus u dirtay dowladda federaalka. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Guddoomiye Mursal oo la kulmay guddiga dowladda federaalka u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Xisbiyada Somaliland oo ku kala qaybsamay kulanka Farmaajo iyo Muuse Biixi. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo diiday dalab uu hordhigay Madaxweyne Farmaajo iyo kulankaasi oo lagu kala tegay. Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha cusub ee cudurka coronavirus ee Soomaaliya, iyo xisbiyada mucaaradka Itoobiya oo diiday in dib loo dhigo doorashada Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, kulankii ugu saameynta badnaa ayaa ka dhacaya dalka Jabuuti. Madaxweyne Geele war ayuu ka soo saaray kulanka Farmaajo ee Muuse Biixi. Somalilandna waxa ay shirka Jabuuti ka hor digniin culus u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si rasmi ah uga hadlay kulanka la filayo in dalkiisa ay ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Geele oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in kulankan uu dhici doono saacadaha soo aadan, islamarkaasna uu sidoo kale ka qayb noqon doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Saacadaha nagu soo aadan waxaa dalka Jabuuti ku gudoomin doonaa kulanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, si aan hore ugu sii wadno dadaalada dhexdhexaadinta labada hogaamiye. Waxaana sidoo kale ku casuumnay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu ka qayb galo wadahadaladan, ayuuna yiri madaxweyne Geele. Madaxweyne Geele ma bixin wax faahfaahin oo intaasi dheer oo ku saabsan wadahadalada. Si kastaba, xoog aanu helna ayaa sheegaysa in wadahadaladan ay gadaal ka riixayso dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale qayb ka ah Midowga Yurub. Waxyaaba aada u badan ayaana la filayaa in kulankan lagu soo hadal qaado, sida hordhaca waxyaabaha ay sida hoose u tilmaamayaan mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkan ayaa waxa ay sheegayaan in kulanka hordhiciisa la isla meel dhigi doono in dowladda federaalka Soomaaliya ay fasaxdo qeybo kamid ah deeqii beesha caalamka ay ugu talagashay ee Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dhowaanahan waxa uu socday wadahadal hoose, sida uu kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka sheegay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, oo xaqiijiyay in labada dhinac ay leeyihiin xiriir joogta ah. Marka ay noqoto xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dhiiragelinayaa in wadahadallo heer sare ah ay socdaan, isla markaasna labada dhinac ay muujinayaan inay ka go-an tahay inay joogteeyaan xiriirka ayna sii raadiyaan wadaxaajood dheeraada, ayuu yiri James Swan waqtigaasi. Dhinaca kale, xilli saacadaha nagu soo aadan la filayo inuu kulankan si toosa u bilowno ayaa xukuumadda Hargeysa waxa ay digniin culus u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay inay si weyn u carqaladeynayso horumarka Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Akoore ayaana sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeeda xasiloonida iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland, waa sidoo hadalku dhigay. Wasiirka hore ayaana dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne Farmaajo uga digay inaysan marnaba faraha la soo gelin arrimaha Somaliland, oo uu ku sheegay inay tahay dal madax bannaan oo xor u ah arrimihiisa siyaasadeed. Somaliland waa wadan xor ah, arrimihiisa iyo heshiisyadiisa waa u xor, cid uu wax ka weydiinayana ma jirto. Cid kastoo isku dayda inay hor istaagto way ku xiiqaysaa. Markaasi maamulka Muqdisho wuxuu quuri laayahay horumarka, xasiloonida, dowladnimada iyo qarnimada Somaliland ka jirta, ayuu yiri Wasiirka hore wuxuuna intaasi kusii daray: "Waxaan uga digayaa maamulka Muqdisho ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo in ay arrimaha Somaliland faraha la gelin ee ku ekaadaan atooda, sababtoo ah anagu arrimaha Soomaaliya ma faragashano. Sidaas awgeed raali kama nihin in wadan kale arrimaheena soo faragasho. Cid kasta oo xadka iyaga iyo sidoo kale qarannimada iyada kusoo duusha tallaabo adag ayaanu ka qaadayna," ayuu yiri. Xukuumadda Somaliland ayaanay inta badan ka cabata faragelin ee sheegtay inay uga timaado dhanka dowladda federaalk Soomaaliya oo la dhaqanta maamul goboleed oo kale, halka iyaduna ay ku doodeyso inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Si kastaba, shirkan la filayo inuu ka dhaco dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegayaa inuu wato saameyntiisa, maadaama madax heer sare oo labada dhinac ka kala socota ay ka qaybgeli doonaan, islamarkaasna la saadaaliyey in natiijooyin wax ku oola ay kasoo bixi doonaan shirkaas. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wararka ee helaysa dabagalka wararka waxay tilmaamayaan inay shirkan uga qaybgeli doonaan ee ka dhacaya dalka Jabuuti saacadaha nagu soo aadan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya, ayna qayb ka kala yihiin gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo muhiima. Dhinaca Somaliland ayaa la sheegaya inay shirkan uga qaybgeli doonaan wafdi uu horkacayo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo xubno ka mid ah xukuumadda maamulkaasi. Si kastaba, warar dhowaanahan siyaabooyin kala duwan loo baahinaya ayaana tilmaamayay in shirkan diiradda lagu saari doono arrimo ku aadan midnimada labada dhinac, halka xogo hoose aanu helnana ay sheegayeen in madaxweyne Farmaajo laga yaabo inuu iscasilo, isagoo u tanaasuli doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo la sheegay haddii labada dhinac ay midoobaan uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya, halka ra-iisul wasaare Kheyrena uu xilka sii hay doono, sida wararku qaar ay tilmaamayeen. Inkastoo siyaasiyiinta qaar ay sheegayaan in arrinkan ay noqon doonto mid muddo dheer laga shaqeeyo. Weli isla arrimihii la xiriira wararka Somaliland ayaanu ku guda jirnaaye, dhanka kale ra-iisul wasaare Kheyre iyo gudoomiye Mursal ayaa waxa ay la kulmeen guddiga dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan waxa ay la qaateen guddiga qaran ee dhab heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankaasi diiradda lagu saari karo iyo sidii shirkaasi natiijo waarta uga soo bixi lahayd wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaana waxaa ka qaybgeli doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka mucaaradka Somaliland, wararka la xiriira isla shirkan markaanu eegnana, xisbiyada Somaliland ayaa ku kala qaybsamay kulanka Farmaajo iyo Muuse Biixi. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaana waxay ku kala qaybsameen kulanka la filayo inuu ka dhaco dalkaasi Jabuuti ayna yeelanayaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulan iskugu yeeray mas-uuliyiinta xisbiyada Wadani iyo UCID, waxa uuna ka talageliyey kulanka la doonayay inay yeeshaan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland ayaana xisbiyada mucaaradka waxa uu la wadaagay in dowladda Maraykanka ay ku casuumtay kulankan ee gogoshiisana dhigtay dalkaasi Jabuuti oo lagu wado in ay ku wada hadlaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa soo dhaweeyey in madaxweynuhu uu ka qayb galo kulankaasi, hase ahaatee waxaa ka hor yimid xisbiga UCID oo ka biyo diiday in lala kulmo madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif oo la hadlaya BBC da ayaa sheegay inay iyagu soo dhaweynayaan ka qaybgalka wadahadalada labada dhinac, wax kastoo masiirka Somaliland dan u ahna ay taageersan yihiin in laga qaybgalo. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaana si kulul kaga soo horjeestay in madaxweyne Muuse Biixi uu la fadhiisto madaxweyne Farmaajo. Faysal Cali Waraabe oo dhankiisa la hadlay BBC da ayaa sheegay inay xaaraan tahayba in lala kulmo madaxweyne Farmaajo, kadib markii uu ku eedeeyey inuu meesha ka saaray wadahadaladii hore ugu socday dowladda federaalk iyo Somaliland. Haddaba waxaa laga dhuur sugayaa, ishana lagu hayaa kulankan ka furmi doono dalka Jabuuti oo saameyntiisa wata, maadaama wafuudii ugu heersaraysay oo labada dhinac ka kala socota ee kulankaas ka qaybgeli doonaan, iyadoona kulankaasi la sheegayo in ay muhiimad gaara u leedahay, isla markaasna ay labada dhinac isku keeneen dowladaha Maraykanka, Itoobiya, Midowga Afrika iyo dowladda Jabuuti iyo wadamo kale oo dana gaara ka leh sidii labadan dhinac heshiisyo xal waara ah ugu dambeyn ay u gaari lahaayeen. Geesta kalena, Cabdi Xaashi waxa uu diiday dalab uu hordhigay madaxweyne Farmaajo. Kulankii labadaasi mas-uul dhexmarana waxaa la sheegay in lagu kala tegay. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la sheegay inuu iska diiday dalab uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib kulan labadaasi mas-uul ku dhex maray madaxtooyada. Kulankan oo uu dalbaday madaxweyne Farmaajo ayaa ilo xogogaala waxa uu sheegeen dabagalka wararka inuu ku saabsanaa xaalada ka dhalatay baaqi aqalka sare ee shirka wadatashiga ah oo iskugu yimaadeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ay weheliyaan daneeyaasha siyaasadda. Madaxweyne Farmaajo ayaana ka dalbaday gudoomiyaha aqalka sare inuu ka laabto qoraalkii kasoo baxay guddiga joogtada aqalka sare 11-kii bishan iyo baaqi shirka wadatashiga, taas oo ku gacan seeray Cabdi Xaashi markii ay madaxweynaha isku fahmi waayeen. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu dadaal u galay sidii uu gudoomiyaha baarlamanka ugu qancin lahaa inay sii wada shaqeeyaan labada aqal ee baarlamanka, ayna ansixiyaan sharciga xisbiyada ee dib loo eegay iyo xeerarka sharciga doorashooyinka, taasoo gudoomiye Cabdi Xaashi u sheegay inuusan awood u lahayn. Kulanka madaxweynaha iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dalka ayaana kusoo dhammaaday iyadoo aan wax guula laga gaarin, qorshihii madaxweyne Farmaajona u socon waaye, taas oo qayb ka ah cadaadiska lagu hayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dalka. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya James Swan waxay ka wada hadleen arrimaha la xiriira amniga doorashooyinka dalka. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa kulan la yeeshay wakiilka guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Wasiir Islow iyo Swan ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda dalka, wada shaqeynta labada dhinac iyo u diyaargarowga sugidda amniga xilliga doorashooyinka. Waxaan kulan la yeeshay wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo aanu ka wada hadalnay xaaladda dalka, wada shaqeynta labada dhinac iyo u diyaargarowga sugidda amniga xilliga doorashooyinka, ayuuna yiri wasiir Ducaale xilli uu si kooban faahfaahin kaga bixinayo kulankaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Galmudugna waxa ay hubka dhigis ku samaysay maleeshiyaad ku sugan Galgaduud. Wasiirka amniga gudaha, wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga, wasiirka bay-ada iyo horumarinta reer miyiga iyo saraakiil kale ayaa waxa ay booqasho ku tageen xerada Dhaanka Roone ee dhacda duleedka galbeed ee deegaanka Galinsoor iyo xerooyin kale oo ku yaala duleedka Cadaado. Wafdiga wasiirada ayaana qorsheynaya wejiga labaad ee xareynta maleeshiyaad iyo gaadiid dagaal oo ay wataan, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka tababarka ciidamada daraawiishta Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaana sheegay inay dhowaan ay bilaabi doonaan hubka dhigista maleeshiyaadka hubeysan ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uuna sheegay in maleeshiyaadkii ku sugnaa gobolka Mudug hubka dhigis lagu sameeyey, isla markaasna hadda ay bilowdeen inay xareeyaan maleeshiyaadka ku sugan gobolka Galgaduud. Xaaladda dhimashada cudurka COVID-19 ee dalka Soomaaliyana waa ay korortay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxay ka xog waramtay xaaladihii ugu dambeeyey xanuunsidaha cudurka COVID-19 ee dalka 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Warbixinta ka soo baxday wasaaradda ee la xiriirta cudurka COVID-19 ayaa waxaa lagu sheegay in dalkan laga diiwaangeliyey 66 xaaladood oo cusub, kuwa oo intooda badan laga xaqiijiyey deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa waxaa laga diiwaangeliyey 46 xaaladood oo cusub, Puntland 12, Banaadir 5, Koonfur Galbeed 2 iyo sidoo kale hal xaalad oo laga diiwaangeliyey Jubbaland, taas oo wadarta guud ee dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 2579. 55 ka mid ah bukaanada cusub waa rag, halka 11-ka kalena ay dumar yihiin, sida ku cad jadwalka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee kasoo baxay, isla markaasna arrinkan uga warbixinaysay. Jadwalka waxaa lagu muujiyey in 27 bukaan ay haatan ka bogsoodeen xanuunkan, waxayna taasi tirada guud ee xanuunka dadka ka bogsooda ka dhigaysaa 559 qof. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxa ay dalkan ka diiwaangelisay laba xaaladood oo dhimasho ah. Tirada xanuunka dalka ugu geeriyoodeenna cudurkan waxa ay gaaraysaa 87 ruux. 1933 bukaan ayaa iminka gudaha dalka ugula ildaran cudursidaha COVID-19 ee coronavirus oo uu keeno, waa sida ay wasaaradda caafimaadka ku xustay jadwalkeeda ugu dambeeyey. Marka aad fiiriso tirada xanuunka ka bogsootay, waxaa in badan ka badan tirada maalinlaha ah ee loo diiwaangeliyo inuu xanuunkan soo ritay, waana arrinta walaaceeda leh. Fariimaha waaxda caafimaadka ee dalka ayaana ah in bulshada ay ku dhaqanto talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo, taas oo suurtagal ka dhigi karta mid xadida xanuunkan dalka ku faafaya maalinba maalinta ka dambeysa. Ugu dambeyntiina, xisbiyada mucaaradka Itoobiya ayaa waxa ay diideen in dib loo dhigo doorashada dalkaasi.
Xisbiyada mucaaradka dalka Itoobiya ayaa waxay kasoo horjeesteen go-aankii golaha aqalka sare ee dalkaasi uu ku kordhiyay muddo xileedka xisbiga talada haya sababo la xiriira walaaca COVID-19. Qoraal ay soo saareen xisbiyadan kale ah OLF, OFC iyo sidoo kale ONLF waxa ay si wadajira u cambaareeyeen go-aanka doorashada dib loogu dhigay, waxa ayna ka digayaan in Itoobiya ay galayso marxalad keeni doonta qalalaasa siyaasadeed oo khatar ah. Waxaan jeclaan lahayn inaan sheegno walwalkeena ah in kacdoon ballaaran oo rabshado isku bedeli kara ay ka dhici karaan. Waxaan sidoo kale adkaan doonta in la xakameeyo, ayaa lagu yiri qoraalka wadajirka ah. Jabhadda Wadaniga ee Xoreynta Ogaadeenya waxa ay muujisay sida ay uga walaacsan tahay go-aanka golaha shacbiga ah ee ah in dib loo dhigo doorashada 2020-ka iyo kordhinta waajibaadka dowladda iyo hay-adaheeda oo ka baxsan waxa uu dastuurku u ogol yahay. Annaga oo ka walaacsan nabadgelyada dadweynaha, si kastaba ha noqotee, waxaan aaminsannahay in muddo kordhin kasta oo la sameeyo xukuumadaha xilligan jira inay ahayd in lagu maro hanaan loo wada dhan yahay iyo wadatashi, taas oo dhalisa is afgarad siyaasadeed halkii laga gaari lahaa go-aan midaysan oo hal xisbi ay ku xukuntay baarlamanka laba geesood ah, ayaan lagu yiri qoraalka ONLF. ONLF ayaa ugu yeertay dowladda in ay wada hadal degdeg ah oo dhammaystiran la yeelato dhammaan kooxaha mucaaradka. Dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan xisbiga talada haya oo uu hogaamiye Abiy Axmed Cali, ayayna ku eedeeyeen inuu ku oolan yahay muddo kororsi ay ku sii haystaan xukunka dalkaasi ku dhowaad sanad, sida ay aaminsan yihiin xisbiyadan. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu ree muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.